Mawduucaas waxa weeyaan siyaasigu loo baahan yahay Jabuuti inuu badbaadiyo waa kee? Qofka siyaasiga ah ee inuu Jabuuti badbaado u keeno waa kee weyaan? Waa kee qofka badbaadin kara Jamhuuriyadda Jabuuti? Su-aashaas intaan ka jawaabin, waxaan jeclahay inaan niga warramo shan arrimood oo muhiima. Arrimo waxaa jirta beri ama sahan dambe aan nii soo geli doono oo muhiima, hadduu Ilaahay dhahdo tabaaraka wa tacaala, oo ka hadlaysa dadka reer Jabuuti ee dibadda jooga. Ilaa iyo 20 qof baa nii soo qaadan doonaa oo nolosha kaga jira meel hay ah, isla markaasina mucaarad ah. Ma aha dadka reer Jabuuti ee isdhexyaalka ah maaha, amba kuwa dowladda la shaqeeya maaha. Dadka mucaaradnimadu run ka tahay oo nolosha dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo diinta iyo noloshooda caadiga ah kaga jira meel sare ayaan inii soo qaadan doonaa beri amba sahan dambe midkood, insha Allah, oo na tusi doonaa meesha ay dadku nolosha ka galeen, hadday dalkuuga joogi lahaayeenna meeshay ka geli lahaayeen. Inta aan taas isa sugayno iyo mawduucii kaleeta ee guryihii iyo wixii ku saabsanaa ninkii dhagaha weynaaya Jaamac Dhagow iyo arrimihii kale ku saabsanaa labadan boqorada noqotee dalka haysata, intaas oo dhan way noo yaalaan. Laakiin waxaan jeclahay maanta inaan ka hadlo siyaasiga Jabuuti badbaadin kara waa kii. Inta aan taagelin, waxa weeyaan horta Jabuuti maanta waxaa ka jira inaan saddex shan arrimood inaga sheego. Arrinta koobaad waxa weeye, Jabuuti say u idishahay waa la iibiyey. Waxaa laga iibiyey dadka dibadda ah. Jabuuti lacagteedii dibadday taallaa 80%. Waxaa iibiyey xukuumadda iminka dalka haysata. Lacagtaas dalka dibaddiisa tagtay meesha ugu dhow ay taallo waa geeskeena Africa. Dad baana gacanta ku haya, waa loo sii dhiibtay. Qaar lacagtaas waxay taallaa Turkiga gashay, qaar waxay gashay Malaysia, qaar waxay galeen Dubay, qaar waxay tageen Iran lacagta, qaar waxay tagtay, maxaan ku dhahdaa, Koonfurta Africa, qaar lacagta waxay tagtay Uganda. Waxaas oo dhan waan ka warrami doonaa. Lacagtii dalkan taallay, xoolihii dalkan waa la iibiyey, waa la yeeshay. Marka dal ma jiro ee waxaa jira waraaqad dal loo yaqaano oo kaartiya oo Jabuuti dhahdo. Marka wadanka noocaasa ka badbaadin kara waa kee weyaan? Waxaan ka hadlayna waa taas wey. Arrinta labaad ee Jabuuti ka jirtay waa maxay? Jabuuti arrin halisaa ka jirta. Halista ka jirtay waa maxay? Waa dal dadka lagu dhex dilo. Dad baa idhahda, "Waar hebel waa la qaado oo codkiibuu bedilo, si kale u hadlee, maxaa ugu wacan?" Meel baa la geeye la dhahdo shabaxulmowt, meel geeridu taallaa jirta. Meesha ay geeridu taallo, aqalka la yidhaahdo SDS ta hoosteeda waxaa ka dhisan meel shabaxulmowt la yidhahdo, qofka la geliyo la tuso geeridu waxay ka dhigan tahay. Lafaa la tusaa, ari baa la tusaa, dad baa la tusaa, waxbaa la tusaa. Markaa qofka bini aadanka Jabuuti dadka waa lagu laayaa, amba sun baa lagu dilaa, amba waa la gowracaa, amba gaajaa lagu dilaa, si unbaa loo dilaa. Marka Jabuuti waa meel geeridu dadka ay ugu soo degdegto oo rag baa dadka laaya, madaxay soo xidhaan, laakiin dadkaasi reer Jabuuti maaha, dad reer Jabuutiya maaha, waa dad lasoo kiraystay. Dirayska Jabuuti baa loo soo geliyaa, dirayska Jabuuti unbaa sitaane, indhaha waa laga soo xidhay markay dadka qaadayaan. Reer Jabuuti maaha, waa caloolsoor ushaqaystayaal lasoo kiraystay weeye. Marka Jabuuti waa meel dadka lagu laayo weeyaan. Geeri baa dadka waa la laayaa, lays cad baa dadka la laayaa. Arrinta saddexaad ee Jabuuti taalla waxa weeye, markaan siyaasad ka hadlayna, kama hadlayna waddan mucaarad iyo muxaafad la isku yahay. Waxaan ka hadlaynaa waddan halis ku jira dadku. Jabuuti waa meel dadka gaajo lagu dilo. Gaajadu maxay ka dhigan tahay? Dadka shaqadaa loo diidaa, dadka shaqada ka shaqeeya noloshoodu way xadaysan tahay. Kuwa kaleetana gaajadu waxay noqotay, waa kii nin ina ugaaso mucaaradku inay iga hadli lahaayeen. Lagama hadlayo, mushkilad ma jirto, mucaaradkaa kuu soo celiya nolosha. Laakiin problemku waxa weeye, waxaad sheegtay inaad 50,000 oo faran qaadatid. Adaa afkaa ka sheegay 50,000 oo faran waa 2,500, $250, waa $250, $250 baa diriis ku sidaa. Adaa afkaa ka yidhi, anu kuma oranaa. $240 ama $50 baa mishaar lagaaga dhigay adigoo 20 sano in ka badan shaqaynaya.
Markaabaa tiri gaajadu way dishay, gaaja ay dishay, gaaja ay dishay. Waad soo baxda, waxaa tiri kii gaajada igu dilaan baryaaya idaaya. Gabadh magac iyo sharaf leh oo Bukaaca la dhahdo yaa tiri idaa adigu adiga ku hadlaysa, waxay dankaaga leedahayna ma jiro. Marka arrintaas waa maxay? Gaajadu waa taas kaa muuqata, aqalkaaga ka muuqatay, wejigaaga ka muuqatay, noloshaada ka muuqatay ee kaa oohisiisay weya. Dadka gaajaa lagu dilaa si ay u noqdaan jawic kalbak, aygaaga gaajo ku dil, yatbacak, uu ku daba soconi. Anu kuwaabaan daba socdaabaa lagaaga siinay. Marka Jabuuti waa wadan dadka gaajo lagu dilo. Afar, arrinta afaraad, Jabuuti waa wadan xidhan, bad iyo bari iyo jawiba uu ka xidhan yahay. Waa dal ayna ka jirin waxa loo yaqaano warbaahin xora. Waa dal ayna ka jirin waxa loo yaqaano ururo xuquuqal insaan oo xora. Waa dal uuna ka jirin waxa loo yaqaano dad siyaasi, axzaab xora oo siyaasi ah oo haysata waraaqadii xornimada ahayd, waxay doontana ku hadli karta. Axzaab oran karta waxaabaan rabnaa ma jirto. Xisbigu waa inuu ani la socdo amba waa inuu laga qaado waraaqadaha ictiraafka. Marka Jabuuti waa dal xidhan weeyaan, waa dal dadka gaajo lagu dilay, waa dal dadka gaajo lagu dilay la xidhana. Xadhigu maaha xabsiyada dhexe Gabood iyo xabsiyada kale dadka la geeya maaha. Xadhigga weyn ee magiciisa la dhaho xabsi samada ka furan ood xidigaha arkaysid, laakiin wax kaloo nolosha aad ku leedahay ma jirto. Meel aad aadi karto ood wax ka soo sheegi karto ma jirto. Waa baarlaman isku sacba, waa dowlad, baarlamanka iyo dowladdu waa isku sacab, wax kala duwan ma sheegi karaan. Idaacad run sheegi kartaa iyo Jabuuti kama furno. Walidalik ba idaacadaha yaryar ee mucaaradku ka soo hadlaan ka qarqaraan xukuumaddu, maxaa yeelay waxay dadka ka dhaadhiciyaan been, sidii uu yidhi ninkii Hitler: been sheeg, ku celi, ku celi, ku celi, ilaa adigu aad beentaada rumaysatid. Arrinta afaraad waa maxay? Jabuuti waa xabsi, dadkoo dhan baa ku xidhan, dadkoo dhan ayaa ku xidhan. Nin wadaada ayuu wasiirka awqaaftu ka joojiyey tafsiirku akrinayay, uu ka joojiyey. Uu socday oo wuxuu u tagay islaanta madaxweynaha, ayuu ku yidhi wasiirka awqaafta iga joojinaya tafsiirkii aan akrinayay. Waxay tiri ma adiga? Haa, dee kuwo kalean ogay, adiga kuma ogeyn, marseka adigu isku qolaan nahay. Telefoonkay qaaday, waxay ka tiri car ninkaa la hadal. Laakiin kuwo kaleeto tafsiirka ma akrin karaan oo isaga ay asxaab yihiin. Waa dal noocaasa, waxaa lagu xakumaa siyaasaddii Fircawn ee u dhaxaysay Fircawn iyo faamigiisa. Hadihi siyaasa Jabuuti yaa badbaadin kara? Eeg siyaasadda afraad, waa dal xidhan weeyaan. Waxaa xidhay laba ruux, waxaa xidhay islaan iyo oday, waxaa ina yeeshay nin iyo naag isqaba, waxaa ina yeeshay faamiga loo yaqaano Royaume de Gelle. Maaha reer Cumar Geelle, maaha, waa Ismaaciil qoyskiisa. Waxaa ina yeeshay waa islaan iyo odaygeygii. Waxaa dalka dhani uu jeebkooga ku dhacay, oo hadday odaygu ku qabsado islaantaad ku ordi, hadday islaantu ku qabsatana odaygaad ku ordi. Laakiin mushkiladdu waxa weeye, odaygu hadduu ku qabsado ood islaanta ku orodid way kaa furfuri, laakiin iyadu hadday ku qabsato odaygu kaama furfuri karayo. Hadihi xaqiiqa, waa xaqiiqa weyaan. Waa dowlad dowlad ku hoos jirta, bal anigii sheegay waa dowlad dowlad ay ku hoos jiraan. Hadihi ishkaaliya. Waa dal burburay weeyaan, waa dal laga naxay, lianna lama le lahaanshaha laguu diidaya. Qofka u hadlaa ee u gubtana waxaa lagu leeyahay war adigu ma adigaa reer Jabuutiya? Oo yaa haddaa reer Jabuutiya? Yaa reer Jabuutiya? Ii sheeg, yaa reer Jabuutiya? Reer Jabuutinimadu waa maxay macnaheedu? Citoyenneté waxa dhacdo, xeerka qaanuunka nationalitéga ee Jabuuti maxaa ku qoran? Adduunka xeer baa xakuma ee ma xakumo xoolo, ma xakumaan. Meesha xeer oolin, odayaashii aan ka soo taranay ee Soomaaliyeed waxay naga yidhaahdeen meesha uunan xeer oolin waa lagu xooloobaa, meesha uu xeer jirin xoolaa lagu noqdaa. Walidaalika xeerku dadka wuxuu ka dhigaa bini aadan, xeer la-aantuna xoolay ka dhigtaa. Inay dadku xoolo yihiin waxaad ku arkaysaa Ina Geelow, adaan ku baryayaaba le. Xooluhu maxay baryaan? Ninka xoolaha jiray baryaan. Isaga Ilaahay u haystaan xooluhu, ila wax kale ma garanayaan. Ari baa lagaa dhigayaa iyo geel iyo lo iyo bisado iyo jiirar iyo yaa lagaa dhigayaa. Yucayishuunak, sidii uu yidhi ninkii la oran jiray Xusni Mubaarak, 50 maxaa 100 malyuun oo af yaa sidaa u kala hayso inaan wax ku rida iga sugaysa. Sheekh Khazali baad ag joogo, wuxuu ku yidhi: "Waxaad ku sheekeynaysid waa sheeka berle, ma Ilaahay baad noqotuu?" Ka yidhi. "Aduu waxaad tahay," buu ka yidhi, "madaxweyne. Madaxweynena waa wakiil, waa wakiil sultada dadkaa leh, shicib weynaha iskale powerka. Wakiil bay kaa dhigeen, xoolaha iyaga kale ilaali bay kaa idhahdeen, noo kala shaqee, wax noo kala qaybi, laakiin na arzaaq laguma odhan." Marka arrinta muhiimka ah waxa weeyaan, ikhwaani fillah, een jecelahay, Jabuuti waa sidaas weeyaan, waa dal laga dhaadhiciye dadka sidaa. Okay, ayaan dhaweyta waxaan u fiirsaday ninkii mukhaabaraadka xakumi jiray, booliiska nationaalka, booliis sécuritéga SDS ta, Xasan Madoobe hortii reer Dirdhab uu ahaa. Xasan Madoobena waa ree Eeshaca weeyaan. Xasan Madoobena waa ree Eeshaca weeyaan. Ismaaciil Taanina waa reer Somaliland weeyaan. Zakariyana waa reer Somaliland weeyaan. Eeg, questionka ka jawaabino wuxuu maaha sidaas. Ismaaciil Cumar Geelina waa reer Dirdhaba weeyaan. Ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Eliasna waa reer Dirdhaba weeyaan. Yusuf waa reer Dirdhaba weeyaan. Haddaan wada un kani, maxaa tahay, ciidanka, wasiirka cadaaladdu waa reer Dirdhaba weeyaan. Wasiirka maaragtay arrimaha guduhu waa reer Ethiopia weeyaan, ee shacaagri ku yimid. Kullu haulaa nacrifu bacduhuna bacdan, been layskama sheego. Laakiin Cabdiraxmaan Teegis mar dhowtu hadlayay, waxay qorayeen waa reer Ethiopia qorayeen. Adigu maxaa tahay? Ninka mucaaradka ah maxaa ka dhigay? Mid baa lahaa maalin dhowta Daaf waa reer Somaliland weeyaan. Kalaam faadi, kalaam faadi baa la meeraysanaysaa. Anaa le qofkaan doonaan Jibuusiyaneeyaa, qofkaan doonana Jibuusiyan ma aha, qofkaan doonaan wadani u arkaa, qofkaan doonana wadani ma aha. Kalaam faadi weeyaan. Jabuuti waa meel dadka lagu xidho weyaan. Arrinta shanaad, Jabuuti maxaa ka jira? Jabuuti waxaa ka jira, waxaa loo fikiraa si aan sax ahayn. Maanta Maalihi waxaa ka dhacay afgembi. Ciidamadu ma afgembin, dowladdii waxay ka yidhahdeen: "Okay, naga raali noqo, dalku sidan kuma soconayo." Ninkii madaxweynaha. Wadano badan oo Afrikaana sabaa kusoo socotaa, lianna baash baa rogmaya, bog baa rogmaya. Jabuutina arrintaa waa kusoo socotaa. Walidalika Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka fikirayaa inuu doorasho gelin, wuxuu ka fikirayaa inuuna doorasho gelin. Wuxuu dejinayaa istaraatiijiyad magaceega la idhaahdo "Dib baan u dhigaynaa." Oo maxaa dib ugu dhigaysaa? Waxaa dib ugu dhigayaa corona baa jira, waxyaala kalena uu soo wadaa oo planning oona nii sheegi doono maalin dambe. Laakiin reer Jabuuti waxaan idin sheegay waxa weyaan, khatarnimadu waxay ku socotaa waxa weeyaan, waxaa la rabaa mustaqbalkeena in lagu baandhiyo. Mustaqbalka reer Jabuuti waa lagu baandhiyayaa. Ragga inay u fikiraan ah siyaasadda reer Jabuutina waxay ku fikirayaan maskax la yidhaahda magaceega danayso, siyaasina ahow. Kadaabiin weyaan, waa beenaalo weyaan. Raggaasaan kala saarnaa maanta. Siyaasiga loo baahan yahay inuu Jabuuti badbaadiyo waa kee weyaan? Siyaasi filinka la ciyaaraya Ismaaciil Cumar Geele c'est pas un siyaasi. Wuxuu ku jiraa malafkiisu ugu jiraa, faylkiisa, dooseegiisu ugu jiraa, istaraatiijiyadiisu ku dhex jiraa, isagu u shaqaynaya. Laysa hada siyaasiyan, laysa hada rajul siyaasi, maaha nin siyaasi ninkaas. Ninka aan siyaasiga aan rabno waa kii weyaan. Arrinta aan ka hadlayno maanta waa arrintaa weeyaan. Shanta arrimood baa inoo keenaysa. Okay, shanta arrimood waan fahnay. Jabuuti siday maanta tahay waan fahnay. Su-aal kale aan isweydiinaynaa: markay arrintu sidaa tahay, shanta arrimood ay leedahay, waxaa jira waxa idhaahdo waa wasaa'il, waa asaaliib. Nataa'ijta ka dhalaysa maxay tahay? Le résultat, maada tuntij hadihi siyaasaat? Siyaasaadda shanta ah maxay dhaliyaan, maxay abuuraan?
Laba arrimood bay abuuraan. Marka cilmiga siyaasadda la akhrinayo wey, marka ma aha balaabalaa la akhrinayo, ma aha. Marka sayniska, political science la akhrinayo weyaan, marka la akhrinayo cilmiga istaraatiijiyadda weeye, marka dunida indhaha lagu eegayo weyaan. Maxaa ka dhasha? Laba arrimood baa ka dhalata. Arrinta koowaad ee ka dhalataay waxa weeyaan isticbaad mustamir, addoonsi socda ilaa uu qofku noqdo hayin layin maalayacni ah. Waa sida ay u fikirayaan, sida u fikirayaan weyaan inay qofka fule ka dhigaan, inay qofka dhaadhaan ka dhigaan, inay qofka hoos maaragtay hoosyaal ka dhigaan, inay qofka ka dhigaan maalaayacni ka dhigaan, inuu qofku noqdo qof gadmi kara. Qof walbana wuxuu leeyahay qiimo gaara. Maalin dhaweyto nin baa la sheekaysanaya, wuxuu yihi waxay dhahdaan hebel qiimihiisu waa wasiir, hebel qiimihiisu waa baarlamaanka oo lagu daro, hebel qiimihiisu waa dhowr malyuun oo loo tuuro, hebel qiimihiisu waa mashruuc la siiyo. Waxaasoo dhan waa aragnay. Hebel qiimihiisu waxa weeyaan inaa barjo la siiyo oo maalin kastiba uu barjeeyo, uu sakhraan ahaado, uu indhaha weyneeyo, uu meelaha ka sheekeeyo, uu soo kaco kowda, kadibna cunto cuno, la barjaysiiyo, caytana dhahdo, orod fadhiisa meeshii needkoo dad caycay afar qof loo dhiibo. Hebel qiimihiisu waxa weeyaan in la dhahdo waxaa tahay la taliye, laakiin aqalkaas ka fadhi barakaasi. Hebel, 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 saasay dadka u qaybiyeen. Dadka aan gadmi karinna maxay dhahdaan? Hebel qiimihiisu waxa weeyaan in la xidho, hebel qiimihiisu waxa weeyaan in la dilo, hebel qiimihiisu waxa weeyaan in la eriyo, hebel qiimihiisu waxa weeyaan waraqadaha laga qaado. Waa sidaas weeyaan. Su-aalahaas waan ka jawaabi doonaa. Waxaa jira dad mucaarada oo waxba lagu sameyn iyo dad mucaarada oo wax lagu sameeyo. Waa inaan kala garana deet weyaan. Waxaa jira dad mucaarada oo mucaarad sheegta, laakiin nolosha loo baneeyo oo nolol badan, nolol fiican ku nool. Kuwa mucaarada oo noolayn baa jira, laa yastadiicuuna inay noolaadaan nolosha, aan gaari wadan karin, dacsita, dariiqa socda. Maxaa u dhexeeya man hada wa hada? Maxaa u dhexeeya? Kuwa mucaarada waxaa jira marka ay dhaqaaqaan shan ay ku degayso telefoonadooda, qaarna way kasii baxaan, way soo galaan, way baxaan, way soo galaan, way dhoofaan, way soo noqdaan, lama taabsado. Limaada? Limaada? Why? Marka su-aalahaas waa muhiim weeyaan. Marka ta koowaad waa taa weyaan, inaan sidaa ahaano un, qaarna laga cabsiiyo, qaarna loo hanjabo, ay markaa gaabiyaan, ay markaa dhahdaan anaku gooni uma baxayno, waan cabsoonaynaa, waan islaalinaynaa, waa khatar baan ku jirnaa, annakoo qolaa naloo jeedaa, kuwa kale looma jeedo, waxba iskala dhiciyaan. Marka taas waa mid. Midda labaad waxaa loo jeedaa in dadka inta qaar laga cadhaysiiyo ay hub qaataan uu dalkani burburo, oo hadhowna inuu Cumar Geelle iyo islaantiisu ay dhahdaan xayawaankan annakaa kala haynay, walowlaana haddaan annaku jirin lataqaataluu mundu zaman, beri hore isdiri lahayn. Lakin waa ninka arkaya inahum laysuu basharan, bini aadan maaha. Marka arrintaas waa muhiim. Marka halkee natiijada noocana systemkani halkuu inagu wadaa? Halkaasuu inagu wadaa. Okay, waxaanu imanaynaa waxaa la idhaahdo siyaasigaan u baahannahay waa kii. Ikhwaani fillah, siyaasiga Jabuuti ka jiraayey waa saddex qolo. Cilmiga siyaasadda halkee ka soo galayaanna waan sheegi doonaa, laakiin siyaasiga Jamhuuriyadda Jabuuti ka jira waa saddex qolo. Okay, siyaasi waa muxaafid, dowladda uu la socdaa. Muxaafid maaha, dowladduu la cunaa, waxbuu la boobaa, dadkuu la laayaa, waa calooshi uu shaqaysta weeyaan. Siyaasi maaha, dalkuu burburiyaa. Hada siyaasi. Siyaasi kale waa dhinaca kale, waa siyaasi dowladda ka soo horjeeda. Siyaasiga magaciisa waxaa dhahdaa waa siyaasi raba inay Jabuuti isbedel ka dhaco, maaha mucaarid. Kelmadda mucaarid waa khalad. Mucaaradku waxay rabaan, mucaarad maaha. Mucaaradku wuxuu ka jiraa wadanka siyaasadiisu ay leedahay istiqraar siyaasiya, saa sheegi doono, dalka siyaasadiisu ay degan tahay, sida Canada, sida maaragtay wuxuu ka jiraa wadanada Turkiga, wuxuu ka jiraa wadanada maaragtay Afrikaanka ah, Senegal oo kale. Siyaasi mucaarada jira, lianna mucaaradku awood buu leeyahay, beritooda dowladda uu qabanaya. Kanina maantuu dowladda hayaa, beri uu ka tagi karaya, isagaa mucaarad noqon doona. Waxaa la dhahdaa tadaawul siyaasi, way isku bedelayaan, mudaawala la dhahdaa. Laakiin siyaasadda Jabuuti ka jirta saas maaha. Siyaasadda Jabuuti waa dad dadka haysta oo guumaysanaya.
Oo systemkii gaalada dhaxlay iyo dad dalka xoreynaya, labadaa baa jirta. Ka saddexaadi waa kee? Ka saddexaadi waxa weeyaan waa siyaasi midab aan lahayn, laa lawna lahu, midab male, laa fikrata lahu, fikrad male, laa caqiidata siyaasiyata lahu, idéologie politique male, laa manhajiyata lahu, méthodologie politique male. Waxa weeyaan waa siyaasi siyaasi aan ahayn. Waa dhabarkaa i muuqdaa, waxaan ahay mucaarad, laakiin dhabarkaygu uu i muuqdaa, ma doonayo inaan kaa hor imaado. Waxaan kuu dirayaa risaaladaan kuu soo dirayaa, ogolow. Ismaaciil Cumar baa la iska dhicinayaa, waxaa la waa la iska iibinaya. Hadday arkaan inuuna Cumar Geela halis yahayna, way soo boodayaan. Maxay noqonayaan? Mucaarad bay noqonayaan. Kuwaas siyaasi lama dhahdo. Kuwaas waxaa la dhahdaa waa systemka labaad ee B-ga, plan B-ga dowladda weeyaan. Waa plan B-ga dowladda weeyaan. Markaas maxaa lagu kala gartaa markaa kuwa aan siyaasadda dhexda fadhiya ee midab lahayn iyo ninka siyaasiga ee taqyiir u socda ee isbeddel u socda? Maxaa lagu kala gartaa? Ilaa saddex maan siyaasiyiintu waan u dhaadhici doonay. Marka ninkan plan B-ga ah ee nidaamka u plan B-ga ah ee halkaa ii fadhiisa la yidhi, ee filinka lagu dul ciyaarayo, ee marna loo yeedhayo, marna la cashaysiinayo, marna laga cadhaysiinayo, iyo kani goonida u baxay ee gooni u jooga ee dilay dalkan waa inuu isbedelo, maxaa u dhexeeya? Saddex arrimood baa udhexaysa. Kow, waxaa u dhexeeya ninka siyaasiga ah ee isbedel doonka ah waxa weeyaan waa nin goostay inuu siyaasadda galo. Maaha waa kaa cabaa igama cabtid maaha, uu goostay. Marka aan ka hadlayno Maxamed Gadhacme, ninka jabhadda Furiidka xukuma, siyaasadda uu u dibad baxay, uu xamaan qaatay, run bayna ka tahay. Fikraddiisa qofkii doonay ha diido, ideolojiyadiisa qofkii doonay ha diido, laakiin waa siyaasi. Wuxuu leeyahay anigu waxaan aaminsanahay qorigayga iyo waxaan aaminsanahay ra'yigayga. Dowladdan waa dowlad in laga qaado dhulka ah, waa in lagu xoreeyo. Ahdaaftaa baan leeyahay, waa waadix. Isagaa islaantiisa waxii la socdo o dhan waa waadix weyaan. Axmed Diini wuxuu ka hadhay furuudkii hore ee maaragtay Ismaaciil Cumar la heshiiyey, uu ka hadhay furuudkii Axmed Diini buu ka hadhay. Weli haddaa meesha iska joogaa, sheekeynaya weli hada shay. Marka aan dhinaca kale eegno, Daahir Axmed Faarax Daaf waa siyaasi, waa halkii uu lagu ogaa buu taagan yahay. Qaar baa fikradiisa diidi karaa, laakiin siyaasidiisu waa taas, waa waadix. Taqyiir buu wadaa, isbedel. Wuxuu leeyahay Ismaaciil Cumar Geele heshiisna lama gali karo, waa inuu dalkan ka tago. Haddii heshiis lala galay, waa in lagula galo dalka ka tag bas, laakiin waan sii joogi. Ismaaciil Cumar Geele ma aha dadkii sii joogayay, dad buu wareeriyey. Ninkani kursigu caabudaa, laa yuriidu watanan, yuriidu kursiyan. Cabdiraxmaan Geele Teigis, qaar baa jeclay siyaasaddiisa, laakiin waa sidaa, isaguna wuxuu isbedel buu rabaa. Waa nidaam guumaysiya ayuu ku leeyahay, waa nidaam guumaysiya nidaamkani, systemkani. Systemkan waa maxay? Waa system guumaysiya. Okay, marka aan dhegaysto odayga Cumar Dambas Weyne, wuxuu aaminsan yahay dalkan in laga xoreeyo systemkan maanta haysta 42 sano dalkan uu afduubnaa. Hadihi caqiidatu siyaasiya, waa caqiidadiisu, waa waadix, isma dhex yaallo, iskuma dhex milno. Laba qof ma aha, qaar kale way noqon karaan. Anu qof kale kama hadlayo, isagaan ka hadlaya. Ninkaas siyaasadiisu waa waadix weyaan. Okay, marka aan leenahay siyaasiga maxaa lagu garanayaa? Qaraar buu qaatay, decision. Decisionkana uu sheegay. Decisionka qalbiga lagama qaato, waa iimaankaas, yaqiin ma waa qalbigii, laakiin afkaa laga sheegaa, kadibna waa lagu dhaqmaa. Waa politic, waa active, waa action, waa shaqo. Marka saddexaadna maxuu noqdaa? Waa la muwaajaheeyaa, waa lagu hor yimaadaa nidaamka. Maxaa ka dhashana? Raalli baa laga noqdaa: xadhig, dibadgeyn, dil, lacag goyn, mishaaro goyn, kullu hada mustacid baa loo noqdaa, preparation. Horena waa loo socdaa, lama soo laamo. Siyaasigu hadduu dib u laamo, siyaasi ma aha, laakiin tactic buu samayn karaa, oo weecan karaa, wuxuu odhan karaa meeshan waan banaynaa si uu u ordo oon usoo noqono.
Taasi Qur-aankaa sheegay. Ilaa maxay ahayd? Mutaxarifan, mutaxarifan. Qofku istaxriifin karaa, wuu yaro qaloocsami karaa liqitaal. Waa soo waad u jaraysaa, waad soo noqonaysaa. Waa system loo dagaalamo, laakiin dib looma noqdo. Ayna tadhab? Afkaartaadii lagama laamo, aaraadaadii lagama laamo, waxaad dadka u sheegtay lagama noqdo. Laabudda an takuuna haakada. Marka ikhwaani fillah, arrintaasina waa muhiim. Markaa siyaasigu qaraar buu qaatay, laba, uu ku dhaqmay qaraarkii. Arrinta saddexaad, ninka siyaasiga ah ee ka duwan ka dhexda jooga waxaa lagu gartaa wuxuu dadka u ballan qaadaa meesha uu dadka ku wado. Amal dad baa yaabay markaan odhanay waxaan dhisaynaa deuxième république, aljumhuuriya thaniya. Way anfariireen. Qaar baa waraqadii soo qoray: "Saaxiibaan nahay, halkeed ku samaynaysiin? Goormaa samaynaysiin?" Eeg, lianna isagu preparation maaha, isagu waa fiiqul intidaar, uu sugayaa. Ilaahay buu leeyahay, "Ilaahow, dee goormaadna soo gaar?" Saas isagu leeyahay. Uu yaabay. Marka wix waa diyaar. Limaada? Liannu qofka hadduu siyaasi yahay uunan dadka u tilmaamayn meesha laga baxayo, laysa siyaasiyan, siyaasi ma aha. Ee waa maxay? Waxa weeyaan waa sheekeeye. Siyaasaddu waa sheeke maaha. Siyaasaddu maaha shirar beenu aqal hoos fadhiya 24 heures 24 heures la shiro uun waxba ayna ka soo baxayn. Hadihi laysa siyaasa, waa khuraafaat waxaasi. Siyaasaddu maaha dadkoo la seexiyo oo been loo sheego. Siyaasaddu maaha dadka inta la dhahdo dhaqaaqa in laga hadho. Wa kam facala hada? Imisaa saa samaysay? Inta ay na dhaqaajiyeen un baan weynay. Ayna anta? Maxaad ku hadhay? May, waan fikirayaaye. Markii dambena waxaan ogaanay inuu la tashaday qaar ka mida tolkii oo ka yidhi ka hadh tan. Hadda siyaasadda waan sheeganaya, waliba siyaasadda dadka u geliyey. Laabudda wa an tadkhuluu hadihi siyaasa. Waxaas oo dhan waxaan tataaban doon weyaan. Marka ikhwaani fillah, waxaan idin sheegana waxaweyaan siyaasad xumo maaha. Siyaasiga runtii waa kaa weyaan. Siyaasigu waa taqyiir wuxuu wado. Walidalika ninka la yidhahdo Doctor Jasim la yidhaahdo, ninka la yidhahdo Doctor Jasim Sultan, in badan baan nii sheegaa kitaabkiisa, rag baa inoo soo qoro, waa la turjumaya, Faransiis waa lagu turjumaya, Ingiliish lagu turjumaya. Nii soo qori doona maanta, waan markaan dhameeya nii soo qori doona insha Allah Ingiliishkiisa iyo Faranjigiisa iyo Carabisa doonti. Kitaabka muhiim. Wuxuu dhahdaa dadka nolosha gala waa saddex darajadood. Qolo waxaa jirta la dhahdo qolada wax bilowda, waa qolo cadhaysan, waa qolo kulul, waa qolo wax jecel, waa qolo espoir leh, waa qolo wax walba ka hadasha, waa inta badan masaakiin bay u badan yihiin, waa dadka iimaanka leh. Shariixatulbad'i buu bixi, dadka wax bilaabo weyaan. Laakiin kuwa isbedel ma keenaan. Kuwa maxaa isbedel u keenin? Aqoon baa ka maqan. Maxaa isbedel u keenin? Dareen inay dhulka leeyihiin baa ka maqan. Maxaa isbedel u keenin? Inay dalka ka naxayaan baa ka maqan. Maxaa loo baahan yahay? Dadka takyiirka sameynaya inay leeyihiin dadka soocaas, kuwa wax bedela. Waa qofku inuu dareen leeyahay. Dareenku maxay? Shucuur muwaatana, inaad tahay watani. Labo, inaad cadhaysan tahay oo diidan tahay xaaladda. Saddex, inaad caqli iyo cilmi leedahay. Afar, inaad diyaar u tahay inaad wax bedeshid. Shariixadaas way ka duwan tahay sharaxadda hore ee badiga masaakiinta ah. Nebi Maxamed buu example soo qaatay. Bilaal iyuu ku bilaabay dacwadda, Bilaal iyo Camaar iyo dadka masaakiina, laakiin yaa wax bedelay? Cumar iyo Xamse iyo waxaa wax bedelay Abubakar iyo Cusmaan iyo Cali iyo Zubayr iyo Sacd ibn Waqaas iyo Sacd ibn Mucaad iyo waxaa bedelay dad nolosha kaga jira mafaasisha, meelaha adag kaga jira, bayac mushtar leh, caqli leh, cilmi leh, siyaasadda yaqaana, waxaaba ayaa bedela. Shariixadaas waa muhiim. Waa etaabka labaad. Etaabka koowaad dadka baa lagu shaqeeya, ta labaad dadka baa shaqeeya, ta saddexaad waxa uu bixiyey dadka wax dhisa, xisbiyada dhisa, dowladda dhisa. Waayo waa dadka istaraatiijiyadda leh ee visionka leh ee meesha wax ay yaaliin arkaya, sida wax loo xaday arkaya, sida wax loo leynaya arkaya, wararka helaya. Maaha dadka iyakoo dalkii fadhiya dalkii qaxooti ku dhaxaa maaha. Qaar baa telefoon baan u diraa: "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam, hay warrama." Adaa warka haya ku leeyihiin, anagu waxba ma hayno. Maxaa yeelay waxbaba looma sheega. Maxaa loogu sheegayn? Waxa loo sheega waxba kuma qabanayaan, waxba looma sheegay. Markaas waa la dhaga tiray, waa iska joogjoogaan meesha. Laakiin dadka dibadda joogaayey warkii oo rasmiya oo officiala oo bisil bay helayaan. Waa warka ay helaysa Bukaaco, waa warka uu Daaf helayo, waa warka anigu aan helayo, waa warka uu Cabdiraxmaan Tiig isagu waddanka dhex jooga helaya, Waa warka uu maaragtay Fu'aad helayo, waa warka uu Maxamed Gadhacama helayo, waa warka uu maaragtay dadka isbedel doonka o dhan ay helayaan si fudud, lianna warka waxaa lagu keenaya wax weeyaan, adigu warkan waxbaad ka taraysaa, warkan waxbaad ku qabanaysaa, warkani macnuu kuu leeyahay. Markaas taasi waa muhiim arrintaasi. Marka saddexdan qaybood ee isbeddelka samaysa, su-aashaan isweydiina waxa weeyaan: ninka siyaasiga ee dhexda joogay qoladuu ku jiraa? Ka dhakan kale joogana qoladuu ku jiraa? Ma shareexada waxun bilowda ku jirtaa ee iska shoomeerka ee dagaalamaysa ee in iyaga loo fikiro u baahan, mise qodob dhexda ku jirtaa ee aqoonta le, ee maaragtay tujaarta le, ee caqliga le? Ee limaada maxaa ka dhigay ninka baayac mushtarkii reer Jabuutiya fule? Limaada muxuu tactic u samayn lahay uu shaqeeyo? Tactic loo shaqeeyaa jira. Dibadda marka loo soo baxaa la shaqeeyaa. Maxaa ninka taajirka ee reer Jabuuti ku cadibay inuu ooyo laakiin uu action samayn waayo? Limaada? Liannu waxaan baadhay siyaas ahaan, cilmiyan, dad fara badan oo reer Jabuutiya waxay leeyihin arrière-pays, wax dhado waddan labaad bay leeyihiin oo hadday doonaan amba ay diyaariyeen inay tagaan Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea ayaa laga sii dhistay meelo hadhow hadday Jabuutidani burburto lagu yaaco. Waa meesha loo yaqaano arrière-pays, waddan hagga dambe i yaalla. Ninaan saaxiib ahayn baa beri markaan shaqada wada heleen muddo joogno ayuu guri dhistay. Wuxuu ka dhistay Soomaaliya meel ku taalla. Waxaan ku yidhi, "Maxaad guriga warta Jabuuti uga dhisan weyday?" Wuxuu yidhi, "Wallahi ma garan, halkaan baan iska jeclaaday." Eeg, waa saas oo kale, ma garanaye, halkaas baan iska jeclaaday. Caqligaasi wuxuu ku tusayaa qofkan in laysku dhexaysto. Ma reer Jabuuti baa tahay mise ma tihid? Waa laisku dhexaystaa. Anu waxaan idhahdaa, war gurigaaga ugu horeeya Jabuuti ka dhiso, meeshaad ku xagaabaxaysidna iska dhisa, mushkilad ma jirto. Boorama ka dhiso, Hargeysa ka dhiso, Dirraba ka dhiso, Shidhiile ka dhiso, haddaad doon Jijiga ka dhiso, ay makaan ka dhiso, laakiin waa kaad ku xagaabaxaysa weyaan. Laakiin kaagii maaha. Beydkaagu wuxuu ka dhisan yahay Jabuuti. Waxyaalada keenaya wax weeyaan, waxaan u bixiyay anigu alwalaa almutanaaqid. Qofkani waa laba qof oo la isku dhex haysto. Jabuutiyaa baa tahay? Wallahi ma garanayo. Maxaa tahay? Waan ismoodaya. Waa mutanaaqid. Ree Etoobiya tahay? Wallahi ma garanayo. Somalilandee baa tahay? Wallahi ma garanayo. Question maaha, mutanaaqid weeyaan. Kuwa waxba ma qabanayaan. Qofku haddii uu sheeganaya meel kale, meesha waxba kama qaban karayo. Been buu dadka u sheegaya. Lan tastatiic an tafcala shay. Walaagaagu waa inuu noqdo waaxid laa shariika lah. Qofkuu noqon karo anu Soomaali baan ahay reer Jabuutiya, waa Canfari reer Jabuutiya, laakiin waddankayga waa reer Jabuuti weeyaan. Mahma waa Jabuutiya baan ahay. Adduunka waxaan Maka iyo Madiine ahayn, Jabuuti meelaan ka jeclay ma jirto. Nacam, haybadda iyo sharafta Ilaahay i siiyey Jabuuti ay siisay, aqoonta Jabuuti baan ka qaatay, magaca Jabuuti baa siisay, Jabuutiyaan ahay. Maxaa isku dhex daranay? Limaada? Limaada? Maxaa isku daranay? Maxaa u diyaarinaysaa meel kalood ku orodid? Meesha badbaadi. Maxaa u diyaarinaysaa? Ya rag badan baan la sheekaystay, baayac mushtari, waxay ku leeyihin, "Waan fikirnoo meesha mid soconayse, meeshii kalen xoolaha geelina baan dhignay." Caqli hada caqli waa sax weeyaan. Taajirku, ninka baayac mushtarkii waa fule, laakiin dalkan badbaadi aad lacagta ka heshay. Biayna wajadta almaal? Maalka ka heshay, xoolaha geed ka heshay? Akhi, hee ka heshay? Ukhtii, halkanaad ka heshay. Halkan buu Ilaahay ka arsaaqay, xaggan baad qof ku noqotay. Kif tufakir fi makaan aakhar? Marka arrimahaas waa muhiim. Marka waxaan ka hadlayna waxayaan siyaasiga Jabuuti badbaadin karay ma aha ninkan Sheekh Good baa yidhi kuwa kitaabkii isku haysto. Maxaan idhahdaa mishaarku? Anu macnaha ma sheegayo, macnaha agteeda waa khafiif. Macnaha runtii waxa weeyaan waxaa isku haysta dalka iyo dal kale, meel kale iyo meeshan baa isku haysataa. Waxaa isku haysta fikrad kale iyo fikradda waddanka wadani, waxbaa isku haysta. Qofka siyaasiga waa la isku dhex haystaa. Kala xurow, meeshan uu fikir saa u badbaadin lahayd. Waa qaran ilaana fakir. Markaa siyaasigaas qaraar buu qaatay.
Qaraarkiibuu barnaamijkii u dejiyey, barnaamijkii baa isku bedelay projectigaas u dhaqaaqay. Arrinta lagu kala garanaya labadan siyaasi waa sidaa. Siyaasigan kaleeto ee bilaa midabka ah waa sidaa. Siyaasiga arrintaas labaad ee haddana aan ku kala garan karno waa maxay? Ninka siyaasiga ee runtu ee dalka Jabuuti inuu xoreeyo doonayo, waxaa hor yaalla hadaf, waxaa hor yaalla dhibaatadu waa nidaamka ee dad maaha. Kana maxaa hor yaalla? Dhibaatadu waxa weeyaan anigu ma garanaye meesha aan ka galaya dowladdu waa halkii haddii aan dowladda Ismaaciil Cumar ay socoto. Ninku hadduu saa u fikiraya siyaasi maaha, waa siyaasi laakiin damac buu ku jiraa, damac siyaasadeed, damac siyaasadeedna uu leeyahay. Walidaalika anigu waxaan kala saaraa damac siyaasadeed iyo dhamac siyaasadeed. Damacu waa muhiim, qofku inuu waa insaan baa tahay. Qofkaan damac lahayn waa dameer. Qofkaan damac siyaasadeed lahayn waa dameer. Laakiin damaca siyaasadeed hadduu qofku leeyahay dameer maaha, he waa dhagax, waa jamaad, waxa male. Maada turiid? Maxaad rabtaa? Markaa su-aashaasi waa muhiim. Taa waa loo kala garanaya. Ninkani dhamac buu ku jiraa, kana dhamac kuma jiro. Wuu cadiya hadafkiisu. Problemku waa systemka. Systemkan hadduu dumo, walidaalika xataa caqiidada islaamku maxay dumisaa? Kufrigay dumisaa, shirkiga. Maxay dhistaa? Iimaanka dhistaa. Alhadmu awalan suma albinaa, laa binaa'a biduuni hadmin. Wax lama dhisi kara haddii la dumin. Mushkiladda waa in la dumiyo siyaasiga ummadda haysata si loo dhiso xalkii, si loo xalka wax la dhisay leena. Taasina waa midda labaad ee lagu kala garanayo. Midda saddexaad ee lagu kala garanayo waxa weeyaan ninka siyaasiga ah ee taqyiirka wada, isbedelka wada, wadcigan compliqué-ga adag ee inuu Cumar Geele uu lacagtii qaatay, uu ciidankii qaatay, uu booliiskii qaatay, uu warbaahintii qaatay, markaan qolo la hadlo intiiba uu haystaa, maxaa yaalla markuu dhahdo, wuxuu kula dhaqmaa bicaqlin marin. Waxan buu furfuraa bicaqlin marin, caqli wuxuu kula dhaqmaa furfuran. Ninkani, ninka siyaasigii ee isbedelka wadaay, waxaani kama cabsiiso wadcigan mukhiifka ah ee mucaqadka ah ee compliqué-ga ah kama cabsiiso. Wuxuu ula dhaqmaa si fudud. Limaada? Lianna waa hash, waa soft, maaha wax adag maaha. Systemkani system maaragtay, maxaan ku oran karaa, adag maaha ya system adag oo maaragtay maaha, waa soft weyn, waa fragile, waa system hash ah. Marka limaada takhaaf minhu? Maxaad ka cabsanaysaa? Marka ninkani ma cabsoonayo. Ninkani dibad hadduu joogo, gudaha hadduu joogo, uu dagaalamaya. Dowladda Sacuudiga ninka yare waa la xukumay, ninka maxkamadda la taagayaay, adduunku isbedelaya moogtahay. Ninka eryaraya Sacad Aljabri dhahdo xagga ma deganahay Canada, mukhaabaraadka dadka gowgowrace ee midyaha sitee miishaartu xagganay kaga daba yimaadeen. Dowladda Canadana way heshay. Aniga qaar baa iga daba yimid oo dowladda been u sheegay, waxaan waxa uu yahay, waxa uu yahay, waxa uu yahay, si waraaqadaha laysiiyey. Dowladda Canada way fahantay, way baaratay wixigii, wayna ay sheegteen. Waa hash, waa system hasha, waa fragile, waa fragile. Wuxuu u dagaalamayaa sidii Moyen Âge-kii, laakiin dadka caqligii Moyen Âge-ka nool way ka cabsoonayaan. Waxay moodayaan inuu Moyen Âge-kii weli jiro, inaa qarnigii 21aad inuu ka cabsooday TV yar oo dhahdo LVD iyo TV yar oo la dhahdo maaragtay Sahan iyo TV yar oo la dhahdo Xuriyo iyo TV yar oo la dhahdo, maxaan ku dhahdaa, amba barnaamij oo la dhahdo Radio Bukaaco, amba hadalka halkan aanu kaga soo jeedino, inuu ka cabsooday. Cabsi argagax bay ku abuurtay. Ya cabsida maxaa u keenay? Waa hash, waa fragile, waa fragile weeyaan, waa system burburay weeyaan, daakhiliyan waa munhaar, uu dumay. Waa system kala shaqaysta, ma wada shaqeeyaan. Waa system isnaca, isma jeclo. Laakiin waxaa meesha jooga mid moodaya inay jiraan, sidii Nebi Suleymaan alayh salaam markuu dhintay, cafaariiddu ay moodayeen inuu weli jiro Nebi Suleymaan, laakiin markii ay cuntay maaragtay ardiyadii, markay cuntay alarada, alarada waxaa la dhahdo aboorkii markuu cunay ee uu dhacay, falamaa khara, markuu dhacay, waxaa dhacay qof maaha, waa boqortooyadii waxaa dhacday.
Tabayanat iljinnu an low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labithuu fi alcadaabi almuhiin. Haddii ay og yihiin qaybka, cadaabta ma fadhiyaan. Qaybkee? Hadday og yihiin cilmiga siyaasadda weeyaan. Hadday og yihiin waxaan inuu yahay wax iska taagan, dowlad duntay, beri hore duntay bay dhex fadhiyaan. Laakiin maxaa keenay inay dowlad duntay dadku ay ka cabsoodaan? Maxaa keenay? Waxaa keenay waxa weeyaan siyaasigan dhexda jooga ee sii socda ee soo socda, siyaasigani hurda ee galay meesha hoos galay ee dadka aaminsiinaya annakaana la eryanayaa haddaan nahay reer hebel, ha iska ilaalino. Hada siyaasiy ya waa khatiir jiddan, waa khatiir jiddan. Marka ikhwaani fillah, waxa aan siyaasiga isbeddelka khatarta ah wada ee qoladani saddexaad ah, qolada labaad ah ujeeda ee isbedel doonka maaha qolada dhexda taala, qoladaas maalin baan nii macnayn doonaaye. Siyaasiga noocaasa wuxuu xadidaa hadafka siraaca. Horta iyaa la dagaalamaysaa? Ayo qofkaa la dagaalamaysid Jabuuti marka usoo dhacdayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Xayd iyo systemkooga bas. Adraafu siraac waxaa jira siraacu darafyuu leeyahay, darafyo. Ani ha ii badin darafyada siraaca, marna ha ii tegin reer, marna ha ii tegin booliis, marna waxani waa shaqaale dhacdaa, waxaan khadam baa dhacdaa. Ina fircawna wa haamaana waa labada daraf, wa junuudahumaa iyo ciidamadoodii baa dhe, wa junuudahumaa. Qur-aanku waa waadix. Booliisku, militeerku, jendaranku, mukhaabaraadku, ciidanka shaqaaluhu, wa junuudahumaa kaanuu khaati'iin. Laakiin ragga khatarkii waa labadaas. Okay, qofku uu xadidaa ayo iyaa la dagaalamaysaa. Nawciyatu siraac baa la xadidaa. Siraacaad gelaysa noociisu waa maxay? Ma zero sum ba? Ma 0-0 ba? Mise waa maxay? Mise waa dagaalkii maaragtay waa kaa cabaa igama cabtid? Eeg, Ismaaciil Cumar Geele mucaaradka muxuu la dagaalamaa? Waa zero sum, waana tirtiri. Laakiin qaar mucaaradka maxay kula dagaalamaan? May, Ismaaciil lama tirtirayo ee maaragtay waa inaan tagtiig u dhigno. Waa masaakiin weeyaan. Siraaca wujuudiga ayuu soo ku jiraa, laakiin kuwan waxay ku jiraan siraac ghayra wujuudi ah, zero sum kuma jiraan. Waa muhiim, waa muhiim. Waxaa dhahdaa win win situation, win win situation baa dhahdaa. Ka labaad kaa ma jiro Jabuuti xagga Ismaaciil Cumar, laakiin xagga mucaaradka dhexda uu ka jiraa win win situation. Kuwa dharkana way fahansan yihiin, isagu ha tago, annakuna waxaan keenanaa mashruucii lagu badbaadinayay Jabuuti weeyaan. Okay, siyaasigu markuu yahay siyaasi dhaba oo waddanka bedilaya, wuxuu gartaa cuqdatu siraac. Eeg, cuqdadu waa maxay? Maxaa la isku hayaa? Maxaa la isku hayaa? Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku leeyay waxaan isku haynaa waxa weeye inaan addooma inaga dhigo. Annaguna waxaan isku haynaa inaan dalka kaa xoreyno. Laakiin kuwo kale waxay ku leeyihin waxaan isku haynaa waa kursiga un, waa maamulka un. Khuraafaad waxaas. Maamulka waxa isku haya waxa weeyaan waa xisbiga Demokraatka iyo xisbiga maaragtay Maraykanka maaragtay Jumhuuriga. Maxay isku hayaan labada xisbi? Waxay isku hayaan maamulka. Cuqdatu siraacu waa maxay? Sidaan dalka horumar gaarsiinaa. Laakiin maaha Jabuuti sidaas. Jabuuti waxa weeyaan ma jiri kartaanbaba. Anu ma ictiraafsani mucaaradka Jabuuti, saa wuu Ismaaciil Cumar. Adiguna waa inaad tirahda ma ictiraafsani. Waxaa la ninka fadhigaaga arkaya looma sara joogsado. Caqligaas waa sax weeyaan. Markaa siyaasigu waa sidaa. Ninka siyaasigii wuxuu yaqaanaa waxa loo yaqaano maaragtay dalku maanta halkee buu socdaa buu yaqaanaa. Siyaasiga runtii wuxuu ku dagaalamaa zamaanku yuu yahay, zamanka la nool yahay. Zamankan zamankii dictateerka maaha. Weligaa ya Allaha. Imaaraadka waxa haysta eega, naf Israa'iil bay u tagtay. Maxaa Israa'iil u geeyey? Argagax baa u geeyey. Lianno Imaaraadka saddex shay baa sugaya. Kow, Hindida fadhida in laga idhahdo waddanka iyakaa lila leh, way cabsoonayaan. Arrinta labaad, mucaaradka kumaakuka xabsiyada ka buuxa, Maraykanka heshiis bay la galayaan in lasoo sii daayo ka lagu bedelo. Arrinta saddexaad waa maxay? In ay ka maaragtay go-aan ay horumar ka gaadhaan Kuwait iyo Cumaan iyo Qatar iyo ay dhaqaaqaan kadib markii Turkiga heshiiyeen. Argagaxa muxuu markaa u keenay Israa'iil ku oran? Marka Systemka noocaas ah, zamaanka hadduu qofku garan waayo, sidaa kuwa ira maaragtay qoladaas, waa khalad. Siyaasiga reer Jabuutiya zamanka aan garanayn maanta waxa ugu horeeya maxay? Waa dimuqraasiya noloshu. Laa laa laa, wax kale ma jiraan, dimuqraasiyaga ugu fiican nolosha. Qofka aan taa la noolayn, dictateur iyo sidii berigii hore u nool iyo maaragtay waqtigii adeecad qula dhegeysanayay waa lasoo dhaafay. Hadda qofka siyaasiga waa qofka yaqaana meesha uu ka dagaalamayo, juqraafiga Geeska Africa, Somaliland, Soomaaliya, waxaa ka socda Ethiopia, Eritrea, Sudan, Kenya, waa meel dhan oo tamuuru mawra nolol baasaa uga socota. Yaman, Jabuuti inay keligeed fadhidoon ma aha, ma suurta galaysa. Makaankii juqraafigii baa ka horjeeda. Istraatiijiga waxaa la eegaa zamanka iyo makaanka. Makaankiina wuxuu ku leeyahay, meeshiina waxay ku leedahay, alwaqtu walmakaanu yatagayaraan, way isbedelayaan. Laa makaana lithabaat, wax joogi jira, joogi karaya ma jiro. Arrin saddexaad waa maxay? Almowqif. Ninka siyaasiga markuu zamaankiina akhriyo, makaankiina akhriyo, mowqif buu qaataa, position. Waa kii saddexaad. Position waa maxay? Position waa maxay? Mowqif buu qaataa zamankan iyo makaankan galaya. Ma daawado, mutafarij maaha, spectator. Laa makaana lilmutafarijiina siyaasiyan. Dadka nolosha daawanaya makaan male, nolosha way ku dultumanaysaa, sawaan kunta daakhilka ku noolow ama khaarijka, laabudda min position. Waxaa soo socdaay waa inaad ka qayb gashid weeyaan, isbedelka waa inaad ka qayb gashid weeyaan. Arrinta afaraad waa maxay? Waa itikhaad, waa iqtinaam alfursa. Qofka siyaasigii fursaduhu eegaa. Fursad weyn baa maanta reer Jabuuti hortaalla. Fursad hortaalla maxay? Waxaa Maali ka dhacaya weyaan, waxaa Guinea ka dhacaya, waxaa Senegal ka dhacay, waxaa maaragtay Soomaaliya ka dhacaya, waxa Ethiopia ka dhacay, waxa Suudaan ka dhacay, waxaa ka dhacaya Kenya, waxaa ka dhacaya Yaman, waxaa ka dhacaya badda dabadeeda. Hada tagyiir alkawni, tagyiirka kawniga ee saa isku bedelaya, wuxuu kaa rabaa inaad fursadda ka faa'iidaysatid. Fursad baa ku hortaala reer Jabuuti, isbedel doonka fursa hortaala. Waa inaan oranno laabudda min iqaama jamhuuriya taaniya, republigii labaad inay dhalato. Yaa dhalay markaa republiga labaad? Yaa dhalinaya republiga labaad? Waxaa dhalinaya ragga kasoo horjeeda systemka ee qaraarka qaatay. Laba arrimood baa looga baahanya iyaga dhexdooda: tanaasulaad, inay isku tanaasulaan, midna midka kale inuuna u faanin. Anigu waxaan ahay siyaasiyiinta reer Jabuuti markaan dhegeysanayo way faanaan. Waxba ha faanin, wax aad wax ku noqoni walaalkaa. Carabtu waxay tirahdaa gacan qura ma sacab ma tuni karto. Anakuna waxaan oranaa gacan qura isma meydhi karto. Okay, alyad alwaaxid laa tusafiq. Waa la isku wada baahan yahay. Mucaarad dhammaantood way isku baahan yihiin, kuwa ay run ka tahay mucaaradnimadu weeye. Taariikhna waan soo baranay, ma baahnin inaan orano keebaa runa iyo keebaa beena. Khalaas, taariikhdaana bartay. Wixii ugu dambeeyey waxaa dhi mayd hee yaa ugu dambeeyey baa mayd keebaa dhintay dho kan la sii sidaa farta lagu fiiqay 2003dii, 13kii wixii dhacay baa inoogu dambaysa. Yacrifu bacduna bacdan, barbabarkiina waa garanaya yaa ku adkaaday, yaana ku adkaan, yaa isdhiibay, yaana isdhiibin, yaa ciyaaray, yaana ciyaarin. Kulluna yacrif bacduna bacdan. Yaa qalad yar galay, taktiik baa dhacda, khaladka yar fudud, yaa qalad weyn galay mabda'iyan, waa is ognahay. Marka waxaan u baahannahay dadka noocaas ah iyo aqoon-yahanka siyaasiga ee baryahan xoogga u sheekaysta inay kulmaan, inay kulmaan. Kulankaana waa diyaar, rag badani way diyaariyeen. Marka maxaan rabnaa? Kow, waxaan rabnaa in uu qof oron anigaa le, kooxna oron annakaa le. Maxaan rabnaa? Gogol ay dhigaan dad intaaba u dhaxaysa. Gogoshaa markaa la dhigo, gogoshaasi waa dhowdahay in laga soo wada jawaabo oo la yimaado. Ragga loo yeedhayna waa raggaas weyaan, isbedel doonka ah ee xaqiiqiga ah ee dhabta ah ayaa loo yeedhay. Waxaana u yeedhay dad dadka u dhexeeya. Waxayna ugu yeedhayaan inaa isbedel la sameeyo. Looguma yeedhayo inaa Ismaaciil Cumar tartan la galo. Waxaa loogu yeedhay in la dhiso jumhuuriyad labaad. Waxaa loogu yeedhay inaa dimuqraadiyad dalkeena laga dhiso. Waxaa loogu yeedhay inaa mujtamaca internationalka ah sheekada socota lala sii wado oo lala adkeeyo, dhado badbaadadii Jabuuti sidaa Maali iyo sidaa maaragtay wadanada kale ayaa rabnaa iyo dalkan la badbaadiyo. Marka arrintaas waa muhiim. Arrinta kale ee dadkan isbedel doonka ah looga baahan yahay waxa weeye kor in la koro. Koritaanku waa maxay? Qofku markuu ilmo yar yahay, aniga aniga buu dhahdaa, sida Ismaaciil Cumar Geelle, aniga aniga buu dhahdaa qofku. Laakiin markuu koro wuxuu dhahdaa annaka.
Annaka naxnu, annaka markaan leenahay waxaan u jeednaa siyaasiyiinta dhab ay ka tahay siyaasaddu ee taqyiirka raba, eenan isku dhexaysan. Maaha kuwa mishaarkii isku haystaan, maaha kuwaasi, waa hadal kale. Kuwan waxaa isku dhexaysta lahaanshaha, isku dhexaysta dalka, isku dhexaysta naxariistiisa. Marka taasina waa midda labaad ee rabno in aan maaragtay sameyno. Tanaasulaadka aan sameyno waxaa ka mid ah in dadka siyaasiyiintu ay ka tanaasulaan shaksiga, ay u tanaasulaan mabda'a, magaca. Dadka siyaasiyiintu inay ka tanaasulaan waxaan doonayaa, ay u tanaasulaan waxaan doonaynaa. Siyaasiyiintu inay ka tanaasulaan waxaan rabaa inaan Ismaaciil Cumar bedilo, oo ay u tanaasulaan waxaan rabnaa inaan Jabuuti badbaadino. Beri toola markay badbaadana kii dooni madaxweynaha noqdo. Waa fudeed weyaan. Oo waxaa diyaarin doontaa jamhuuriyadda labaad marka la dhisayo, qolada loo yaqaano maaragtay transitionka. Ikhwaani fillah, walaalayaal, waxaan kaga baxaya hadalkayga ila hadal adag baa inoo soo socday. Waxaa jira waxa la yidhaahdo ninka siyaasiga ah waxaan uga baahannahay ee isbedelka wada fanul munaawara iyo inuu kala saaro asabaat cala almowqif, inuu ciyaaro iyo inuu mabdiisa ku dhegsanaado. Siyaasigu wuu ciyaari karaa, laakiin mabdiisa kama tanaasulo. Taasina waa muhiim. Siyaasiga aan u baahannahay waxa weeyaan siyaasiga yaqaana wicaa leh, weel weyn oo aqoona leh, mahaarana leh. Mahaaradu waa maxay? Wuxuu leeyahay action politiga leh. Waxaan u baahannahay siyaasi yaqaana macroeconomiga, microeconomiga, siyaasi yaqaana cultureka bulshada, siyaasi yaqaana adduunku maanta si u socdaa, siyaasi yaqaana maaragtay psycholojiyadda ama psychologiga shacabka, siyaasi yaqaana dadka hagee lagala hadlaa, maxaa lagala hadlaa, maxaa loo sheegaa, maxaa loo sheegin. Waxaasoo dhan baan u baahannahay. Marka waxaan inoo soo socda mawduucii aan inii ballan qaaday berito amba Khamiista, hadduu Ilaahay dhahdo tabaaraka wa tacaala. Waqti hore iminka waqti dambaan nila soo hadlay, dadku aada u hurda, haddana dad badan baa barnaamijka daawanayay. Saacad dambaad idinku joogtiin, anaguna saacad maqribkii hortii yar baan joognay, casriga intii udhaxaysay. Waxaan iga tagayaa insha Allahu tacaala sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan isku soo noqon doonaa berito amba sahan dambe, aniga oo inoo soo diyaariyey diasporaga reer Jabuuti ee mucaaradka ee najaxay qaar ka mid ah, anoo inii haya namaadij de model example inii haya iyo mithaalo fara badan oo aada u qurux badan oo aad aada ula yaabi doontiin oo oran doontiin waxani waa maxay, wixii la sheegayna muxuu ahaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.